Niyow cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doono ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya, waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeyaan gabadhii dhankeeda saan filaayo, oo bilaash nigala iguma soo gooban. Marka waa la iskaga daba imaanaya saaxib. Jaamka anagoo oo mataqaana markaas cafeteria ku cabayna abaara maqrib, bacdal maqrib bay ahayd. Marka oo meeshaas cafeteria ku cabayna, dhalinyaro kooxa soo dul istaageen. Mid ka mid ah macnaha farataataag iyo gacan ka hadal iyo waxa buu bilaabay. Ninkii waa u istaagay, yarkaan ku dhahayo weeyaan, waan aqaanaa oo wejigiisa waan garan karaa. Kabacdina ayagoo dhan baa gacan saaray, halkii baana iigu wardambeysay miyir iyo waxaasi. Kabacdi istaalka anoo joogo arbado iyo waxaasi. Abaare maqribkii aniga iyo yarkii saaxiibkay ahaa annagoo fadhina markaasi meel cafeteria hal mara waxaa maqalnay cod ah Raagihii Maxamuud waa wada fadhiyaan. Marka saabaa usoo jalleecay, markaa fiirshaba dharbaaxa iyo gacanka hadal iyo waxbaan arkay oo igu yimid. Kabacdina sidii baan u istaagay, ninkiina iska celiyey. Ilaa lix nin ilaa toddoba nin dadaan ku qiyaasan waa ugu bilaabeen. Meeshiiba mataqaana wax ugu gaarsiiyeen. Anigana mataqaana meeshii aan ku miyir daboolmay. Waa dhowahay. Galabta baara maqribkii anoo jooga jaamka, aniga yar saaxiib aan nahay baa rag mataqaanaa lasoo adeegsaday. Mid ka mida farataataag iyo mataqaanaa isheeg qashqashaad iila yimid. Kabacdi waa istaagay, ninkiina intii ugu sameeyey un baan ku sameeyey. Kabacdina hal mara aa la gacan saaray rag adugu ku dhowaad toddoba nin ilaa lix nin meelahaas aan ku qiyaasay ahaayeen. Hal mara meeshay gacan saareen. Markii aan igu wardambeysay iyadoo istaal la i keenay, oo markaas istaalka yarkii oo ila socday oo i keenay asagana ay wax ku dhufteen, aan soo baraarugay. Kabacdina niyow cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doono ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya, waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeyaan gabadhii dhankeeda saan filaayo, oo bilaash nigala iguma soo gooban. Marka waa la iskaga daba imaanaya saaxib. Jaamka anagoo oo mataqaana markaas cafeteria ku cabayna abaara maqrib, bacdal maqrib bay ahayd. Marka oo meeshaas cafeteria ku cabayna, dhalinyaro kooxa soo dul istaageen. Mid ka mid ah macnaha farataataag iyo gacan ka hadal iyo waxa buu bilaabay. Ninkii waa u istaagay, yarkaan ku dhahayo weeyaan, waan aqaanaa oo wejigiisa waan garan karaa. Kabacdina ayagoo dhan baa gacan saaray, halkii baana iigu wardambeysay miyir iyo waxaasi. Kabacdi istaalka anoo joogo arbado iyo waxaasi aan soo baraarugay. Ninkiina mataqaanaa saaxiibkii ahana asagana xooga waxbaa gaarsiiyeen, laakiin wuu fiican yahay asna. Soo dul istaageen. Mid ka mid ah macnaha farataataag iyo gacan ka hadal iyo waxa buu bilaabay. Ninkii waa u istaagay, yarkaan ku dhahayo weeyaan, waan aqaanaa oo wejigiisa waan garan karaa. Kabacdina ayagoo dhan baa gacan saaray, halkii baana iigu wardambeysay miyir iyo waxaasi. Kabacdi istaalka anoo joogo arbado iyo waxaasi aan soo baraarugay.
Codkaasaad maqlaysaan, Raage Cabdi wuxuu sheegay in asaga iyo saaxiibkiisii goob kafeteria lagu dhex garaacay.
Ninkiina mataqaanaa saaxiibkii ahana asagana xooga waxbaa gaarsiiyeen, laakiin wuu fiican yahay asna.
Wuxuu sheegay iyagoo goobta fadhiyo qof teleefon ku hadlaya in goobta uu soo galay, balse dhawaq ah uu maqlay. Waxaa goobtaas fadhiyo Raage Cabdi iyo Maxamuud. Markuu sidaas usoo jeestay, sida uu sheegay, isla markii uu ku bilaabay dharbaaxsho. Markii uu isku dayeyna inuu isku celiyo, ilaa iyo 7 ruux rag ka badan ayaa markiiba ku bilaabay asigii saaxiibkiis inay garaacaan. Sida uu sheegay, ilaa uu meelka uu ka tago ayaa la garaacay. Hadda wuxuu sheegay in dhaawac uu jiro, laakiin jab uusan jirin, xaaladiisana ay fiican tahay, uuna kusoo laabtay gurigiisa. Balse wuxuu sheegay dhalinyarada garaacday in wejiyadooda uu aqoonsaday qaar ka mid ah, aysan naqan doonin mid iskaaga haro. Wuxuu sheegay arrintan inay dabada ku hayso ama salka ay ku hayso arrintii ku saabsaneyd in gabadhii beryahan sheekadeeda baraha bulshada ku jirtay darteeda loo garaacay. Balse waan arki doonaa sheekadan dhab ahaanshaheeda. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, sii gudbi walaalaha kale si ay u helaan.
Xogtan adiga kusoo gaartay?
Galabta baara maqribkii anoo jooga jaamka, aniga yar saaxiib aan nahay baa rag mataqaanaa lasoo adeegsaday. Mid ka mida farataataag iyo mataqaanaa isheeg qashqashaad iila yimid. Kabacdi waa istaagay, ninkiina intii ugu sameeyey unbaan ku sameeyey. Kabacdina hal mara aan la gacan saaray rag adugu ku dhowaad 7 nin ilaa 6 nin meelahaas aan ku qiyaasay ahaayeen. Hal mara meeshay gacan saareen. Markii aan igu wardambeysay iyadoo istaal la i keenay, oo markaas istaalka yarkii oo ila socday oo i keenay asagana ay wax ku dhufteen, aan soo baraarugay. Kabacdina niyo cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doona ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya, waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeyaan gabadhii dhankeeda saan filaayo, oo bilaash nigala iguma soo gooban. Marka waa la iskaga daba imaanaya saaxib. Jaamka anagoo oo mataqaana markaas cafeteria ku cabayna baara maqrib, bacd almaqrib bay ahayd. Marka oo meeshaas cafeteria ku cabayna, dhalinyaro kooxa soo dul istaageen. Mid ka mid a macnaha farataataag iyo gacanka hadal iyo waxa buu bilaabay. Ninkii waa u istaagay, yarkaan ku dhahayo weeyaan, waan aqaanaa oo wejigiisa waan garan karaa. Kabacdina ayagoo dhan baa gacan saaray, halkii baana iigu wardambeysay miyir iyo waxaasi. Kabacdi istaalka anoo joogo arbado iyo waxaasi aan soo baraarugay. Ninkiina mataqaanaa saaxiibkii ahana asagana xooga waxbaa gaarsiiyeen, laakiin wuu fiican yahay asna. Soo dul istaageen, mid ka mid a macnaha farataataag iyo gacanka hadal iyo waxa buu bilaabay. Ninkii waa u istaagay, yarkaan ku dhahayo weeyaan, waan aqaanaa oo wejigiisa waan garan karaa. Kabacdina ayagoo dhan baa gacan saaray, halkii baana iigu wardambeysay miyir iyo waxaasi. Kabacdi istaalka anoo joogo arbado iyo waxaasi aan soo baraarugay.
Codkaas aad maqlaysaan, Raage Cabdi wuxuu sheegay in asaga iyo saaxiibkiisa goob kafeteriya lagu dhex garaacay.
Ninkiina mataqaanaa saaxiibkii ahana asagana xooga waxbaa gaarsiiyeen, laakiin wuu fiican yahay asna.
Wuxuu sheegay iyagoo goobta fadhiyo qof teleefon ku hadlaya in goobta uu soo galay, balse dhawaq ah uu maqlay. Waxaa goobtaas fadhiyo Raage Cabdi iyo Maxamuud. Markuu sidaas usoo jeestay, sida uu sheegay, isla markii uu ku bilaabay dharbaaxsho. Markii uu isku dayeyni inuu isku celiyo, ilaa iyo 7 ruux rag ka badan ayaa markiiba ku bilaabay asigii saaxiibkiis inay garaacaan. Sida uu sheegay, ilaa uu miirka uu ka tago ayaa la garaacay.
Abaare maqribkii aniga iyo yarkii saaxiibkay ahaa annagoo fadhina markaasi meel cafeteria hal mara waxaa maqalnay cod ah Raagihii Maxamuud waa wada fadhiyaan. Marka saabaa usoo jalleecay, markaa fiirshaba dharbaaxa iyo gacanka hadal iyo waxbaan arkay oo igu yimid. Kabacdina sidii baan u istaagay, ninkiina iska celiyey. Ilaa 6 nin ilaa 7 nin dadaan ku qiyaasan waa igu bilaabeen. Meeshiiba mataqaana wax ugu gaarsiiyeen. Anigana mataqaana meeshii aan ku miyir daboolmay.
Codka aad arkayso ama aada maqlayso iyo muuqaalka.